Waxaa saaka si rasmiya loo doortay maayarka iyo meer ku-xigeenka degmada Berbera. Kulankan ayaana ka dhacay xafiiska barasaabka ee gobolka Saaxil, iyadoo ay ka soo qayb galeen wasiiro sare oo ka socday xukuumadda Somaliland oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed. Kulankan oo ahaa kii loo ballansanaa ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi lagu dhaariyey xildhibaanadii ka soo xaadiray halkaasi, kuwaasi oo ay tiradoodu ahayd 11 xildhibaan, waxaana maqnaa laba xildhibaan oo ka mid ah 13-kii xildhibaan ee ku guulaystay golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Saar gacanta. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana aan ku dhaqayo sinaan iyo cadaalad. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana aan ku dhaqayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somalilandna, dadkiisana aan ku maamulayo daacad iyo sinaan intaan xilka hayo.
Barasaabka gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, ayaana ugu horreyn halkaasi hadalka furay, iyadoo aayadaha Qur-aanka markii u horreysay la akhriyey. Intaasi kadibna waxaa loo doortay shirguddoon intay hawshani socoto xildhibaankii ugu da'da weynaa 13-kaasi xildhibaan oo ah maayir ku-xigeenkii hore ee magaalada Berbera, Baashe Cabdilaahi Yacquub. Isaga ayaana daadihiyey doorashadu siday u dhacday.
Yaa u codaynaya maayarka Cabdishakuur Maxamed Xasan?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8.
8 ayaa u codaysay maayarka Cabdishakuur Maxamed Xasan. 8 ayaa u codaysay. Ayaa u coday xigeenka Aadan Dheere?
4, 1, 2, 3, 4.
Afar cod, afar qof aa codeeyey. Yaa u codaynaya maayar xigeenka Nuur Cabdi Jaamac?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7.
7 cod.
Maayarkii waa loo codeeyey, ku-xigeenkiina waa loo codeeyey. Waxaa jooga wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha. Shirka marka hore anaa ogumiyey. Mar hadduu wasiirkii inoo yimid, instructionka kale iyo wixii layga baahnaa kale inaan idhaahdo waxaan ku wareejinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha.
Golaha la doortay oo maanta halkan ay ku fadhiyaan 11, sida xeerka number 23 2019-ka ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka uu dhigayo, marka ugu horeeya fadhi golo degaan wuxuu ku waajibayaa marka uu dhan yahay kooramka fadhigu ee xeerkaasi uu qeexaya. 13 baad tihiin, xeerkiina wuxuu ku salaysmayaa marka sideed qof fadhido. Nusku waa saddex, waa lix iyo badh. Qofku ma kala badhmo, toddoba ayuu noqonayaa plus one-ka saayidka hor lagu daro. Kooramkaasi markuu sidaa noqdo, guddoomiyaha maxkamadda iyo kaaliyayaashiisana ay nala fadhiyaan buu sharci ku noqonayaa. Sidaasuu sharci ku yahay golahan maanta aan fadhinaa in fadhigii ugu horreeyey ee golaha deegaanka uu isugu yimi uu buuxsamay sharciyadda. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqay Cabdishakuur oo loo doortay guddoomiyaha golaha cusub ee deegaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Nuur ayaan isagana aada iyo aad, Nuur Cabdi Jaamac baan isagana aada iyo aad. Golahan maaha dee dowlad gaara oo madax bannaan oo aan meel laga xukumo aani jirinna maaha. Golahani maaha, golahani de wuxuu ka mid yahay golayaasha qaranka. Golahani markaa dee dowladda dhexaa maamusha, wasaaradda arrimaha gudaha laga maamulaa, waa la maamulayaa. Waxaynu ka ilaalinaynaa in aynu
Askartii baa dadkii kaxayn kari leh. Yaasiin Jaamac Ali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.